والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن ذلك الفناء والبقاء. ومن ذلك الذي يدور في ألسنة القوم، qoomka carabadooda waxyaabaha ku wareegi oo ku badan waxaa ka mid ah alfanaa'u baa ka mid ah, tegitaan ama ka dhammaasho, iyo walbaqaa'u baaqi ahaansho wey. Waqad bayanahumaa, labaduba wuu caddeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi sheekh, ashaara waxay ku ishaareen alqowmu qoom, qoom wuxuu ku ishaaray bilfanaa'i, fanaha wuxuu ku ishaaray ilaa suquudi alawsaafi, awsaafta dhicitaankooda weeye, bimacnaa inay awsaaftaasi ay tagto oy zuusho, awsaaftii almadmuumati ee la caayay wey, awsaafta xunxunka ah inay ka tagto addoonka, taasay fana ku magacaabeen wey. Wa ashaaruu waxay ku ishaareen bilbaqaa'i, baqahana waxay ku ishaareen ilaa qiyaami alawsaafi, awsaafta oo qumto weeyaan, almaxmuudati, awsaaftii almaxmuudati la mahadinayay, bihi addoonka ay ku qumto wey, ku qumto, ay ku sugnaato unbaa loo jeeda. Asaaska hore iska ilaali. Alfana waxay ku ishaareen awsaafta madmuumada ah oo xun oo tagta wey. Baqana waxay ku ishaareen awsaaftaasoo addoonka ku qumto oo ku sugnaato wey. Saasuu ku leeyahay. Awsaafta dee xunxunka hadda wax weyn in looga jeeda u malayn adduunye oo xoogaa la yara milicsaday iyo makhluuqaadka oo la milicsado oo maaragtay wax jira laga dhigiyo, waxaasaa loo jeedaa. Ee waxda awsaaf dunuub oo waaweyn ma aha. Wuxuu ku yidhi: waidaa kaana alcabdu, addoonka haddii uu yahay mar laa yakhluu midaan ka khaali noqonaynin oon ka marnaanaynin can axadi haadayni alqismayni, labadan qismo oo kuwana mid ka mid ah, marba hadduusan labadan mid ka mid usan ka marnaanaynin oo ama muxuu ahaaye fanaa unbuu ku sugan yahay ama muxuu ahaaye wuxuu ku sugan yahay baqa un ku sugnaanaya, marnaba labadoodii mid ka mid a uusan ka marnaanaynin, fa min almacluum, waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah, likulli caaqilin, qof kastoo caaqil a loo ogaaday, annahu shaniye idaa lam yakun hadduusan joogin, idaa lam yakun, idaa lam yuujad haddaan la helin axadulqismayni labada qaybood, ama waxaa tidhahaa idaa lam yakun hadduusan ahayn axadulqismayni mawjuudan, khabarka markaa labadii qayb mid ka mid hadduusan mid jir ahayn, kaana alqismu alaakhar, kan kalaa wuxuu ahaanaya mawjuudan. Haddii meesha alfana fanaha uusan meesha joogin, baqihii baa jooga. Hadduusan baqihii joogin, fanihii baa jooga. Saas wey macnaha. Laa maxaalata, shaki la'aan arrinku waa saas dheh. Ee faman faniya, ninkii haddaba ka dhammaaday can il awsaafi, awsaafta ka dhammaaday, awsaaftii almadmuumati la caayay, awsaaftii madmuumada ninkii ka tirtirmay oo ka baxay, waad ogaatay. Mathalan maxaa ka mid ah awsaafta madmuumada? Ka raqbatihi fi dunya, soo markis waka xoogaa jacayl wey, jacaylkiisa adduunka uu jecel yahay wey. Waka daharad waxaa ka daahiri calayhi korkii asifaatu almaxmuuda, sifooyinka wan wanaagsan baa ka daahiri weeye. Sifooyinka madmuumada ah ninkii ka dhex baxa oo waka haddaba ka baaba'o, korkiisa waxaa ka daahiraya sifooyinka maxmuudada ka daahiri weeye. Ka zuhdin fi dunya mathalan ba, inuu adduunka ka zaahidaba weeye. Nimankan sifo uga wanaagsan sifadaasi ma jirto wey. Azuhdu fi dunya, Khayr oo dhan waxaa lagu gaaraya iyada wey. Dhibaato oo dhanna waxa soo jiidaya waa adduun jacayl. Tan waxba laga gaari la'yahay, meel lug laga rogi la'yahay, waa adduunya. Waman qalabad le ninkay ka qaalib noqotay calayhi dushiisa alkhisaalu almadmuumatu, xaaladaha xunxun ninkay dushiisu ka qaalib noqdaan, istatarad waxaa ka asturmi canhu xaggii asifaatu almaxmuudatu, sifooyinka la mahdiyey ee wanaagsan baa ka qarsoomaya wey. Haddii markaa qaalib noqdaan xaaladaha xunxunka ah, wax kastoo sifo ahoo wanaagsan way kaa qarsoomaysaa wey. Kasoo waclam haddaba ogow ana aladii kii yatasifu, qofka ku sifoobahaya waka. Waclam ogow ana aladii kii dhe, ana aladii kii yatasifu ku sifoobahaya bihi maagaba alcabdu addoonka waxa uu ku sifoobahayo afcaalun afcaal weeye, iyo wa akhlaaqun dabeecada, iyo wa axwaalun xaala, saddexdan wey. Qofkan hadda waxa lagu tilmaamahaya ee uu ku sifoobahaya saddexdaa midkood weeye, ayagana waa lagu kala barahayaa wey. Wakafal afcaalu afcaashii waxaa la yidhaahdaa tasarufaatuhu, addoonka tasarufaadkiisa wey, ficilka asagu uu tasarufhayo ee uu samaynayo wey, biikhtiyaarihi wa kasbihi, kasabkiisa iyo asaga doonistiisa wuxuu ku sameeyo maxaa la yidhaahdaa? Afcaal baa la yidhaahdaa. Wal akhlaaqu akhlaaqduna jibilatun jibilatun dabeeco wey, wax lagugu dabeeca akhlaaq maxaa la yidhahdaa? Wax jibilatun ahoo lagugu dabeecadeeyey weeyaan. Waka fiihi maaga fiigii lagugu dabeecadeeyey weeye. Walaakin tatagayaru, qad tatagayaru, akhlaaqda inay doorsoontana waa la arkaa bimucaalajatihi, addoonka la tacaalidiisa, calaa mustamari alcaadati, caadada waxyaabaha la daa'imay korkeeda hadduu wado oo isku dayo isku dayo isku dayo, dabeecadu inay bedelantana waa laga yaabaa. Akhlaaqdu jibillo wey, waa dabeeca Ilaahay kugu abuuraya wey, laakiin waa la bedeli karaa buu kuleeyahay. Ama qaar ka mid ah bedelmahayo oo isku day fara badan iyo la tacaalid fara badan dabeecadda waa lagu bedeli karaa buu kuleeyahay, waa lagu bedeli karaa weeyaan. Mathalan ba waxbarashada oo kaleeto wax badan bay dabeecaddaada ka qabanaysaa. Qofku uu wax barto waa ka culays badan iyo si kastoo u fudud yahay u fiirsasho iyo waxunbaa u imaanaya wey. Waa ka bii'ada aad ku nooshahay, deegaanka aad ku nooshahay, haddii meel khayr qabtuu yahay ay tahay, wax badan baad kaga dayan kartaa, wax badan baad kaga dayan kartaa haddii bii'a fiican ay tahay. Macnaha bii'a waxaa loo jeeda deegaan fiican ay tahay. Haddii deegaan adigoo fiican hataa deegaan xun aad soo degto oo xumaan un laga samaynayo, way ku saameynaysaa. Waa ka meel been laga sheegi un, been un laga sheegay hadaad imaado, beenta dhinac dad ka baran, waxa unbay way ku saameynaysaa. Way adoo dhex gashay unbaad arki un. Xaaraantu meel laga cuno hadday tahay meeshaad joogto, xaaraantaa way ku saameynaysaa, way ku soo gaari, way ku soo gaari wey. Marka bii'ada lafteeda waxbay ka bedelaysaa dabeecadaada kuleeyahay, way doorsoomi kartaa haddayn si bilkuliya u doorsoomin qaar ka mid ah. Walaakin wuxuu ku yidhi qad tatagayaru weeyaan, akhlaaqdu inay doorsoonto ayaa dhaba, bimucaalajatihi la tacaalidiisa, qofka la tacaalidiisa ay ku doorsoonto, waka calaa mustamari alcaadati, caadada teeda la daa'imay weeye. Haddiiba caadada la daa'imay wanaagsan tahay, waka alcaadatu almustamira saasuu ku leeyahay, korkeeda dabeecadda way ku bedelmaysaa. Wal axwaalu weeyaan, axwaasha maxay tahay? Axwaasha ayaguna mawhibatun, hibo weeye, xagga Ilaahay lagaaga hibaynaya. Mawhibadaasoo taridu soo aroori cala alcabdi, addoonka ku soo aroori weeye, calaa wajhi libtidaa'i, ku bilaabidda wejkeedana ku soo aroori weeye. Wax un xagga Ilaahay ka soo aroorahaya addoonka Ilaahay uu ku soo aroorinayo, wakaa oo hadda waaridaadkii aan ka hadli jirnay soo mari jirnay ah, wakaa oo Ilaahay un uu kugu bilaabahayo wey. Waxaa loo jeedaa ku bilaabidda wax aad kasabkeeda iyo tasarufkeeda iyo aad niyeystay maaha, Ilaahay unbaaba kugu bilaabahayo wey, adigoon waxba ka bilaabin, hibo Ilaahay kugu bilaabahayo wey, waa calaa wajhi ibtidaa'i wey. Laakin safaa'uhaa, axwaasha saafinimadeedu waxay ahaanaysaa bacda zakaa'i alacmaali, Markay daahir noqoto way kadib weeye. Saarkamis bacda axwaasha hiba ha ahaatee, waaridaad ha ahaatee, laakiin markay saafi noqonaysa axwaasha waxaa weeye markii acmaashu ay dahirsanaato kadib wey. Iyo wa ikhlaasuha lilaahi tacaala, markii acmaashaadu ikhlaas ilahay dartii ay noqoto weeyaan. Marka fahiya axwaashu kal akhlaaqi, akhlaaqdii unbay la mid tahay min hada alwajhi, wejka haddii la fiiriyo axwaasha iyaduna wax doorsoomi kara wey markii saas loo fiiriyo. Waka macnaha safaaha bacda zakaa'i alacmaali markii la yidhaahdo akhlaaqdii unbay la mid tahay oo iyaduna doorsoomaysay. Waka tan lafteeda isbedel waa ku imaan kara axwaasha. Markii acmaal wanaagsan aad samayso taasuu ku leeyahay ayadana waa isbedeli kartaa buu kuleeyahay. Ee wahuwa tamakunu lcabdi min taqyiiriha loo jeedaa min hada alwajki, wuxuu u jeedaa addoonka wuxuu makansan karaa inuu dooriyo wey, inuu dooriyo weeye. Akhlaaqda inuu dooriyo wuu awoodaa addoonka, axwaasha inuu dooriyona wuu awoodaa. Maxaa yeelay fiiri, lianna alcabda addoonka idaa naazala haddii uu dejiyo alakhlaaqa dabeecada, naazalahaa uu dejiyo, wantaqala fiiha biqalbihi, qalbigiisa hadduu dejiyo addoonka dabeecadaha wanaagsan qalbigiisa hadduu dejiyo, waad ogaatay, oo fayanfii uu anfiyo bijuhdihi, bisababi juhdihi, dadaalkiisa sababteeda, safaa fisaha, safaa fisaha muqora safaa safaa saf saafaha miya mise safaasifaha buu qoraya? Saf saafaha taasaa quman. Safsaaf waa ka teeda liidata wey, dabeecadaha liiliita safsaafaha soo ma waka inuu jamciyo safa safaasifaha uu yidhahdana waa fa'da ma aha, siinku soo hormarina waa laga yaaba. Safaasifaha yaa qabo isku kitaab baan ahay miya? Safaasifaha, safsaafaha, marxaba. Saf marxaba. Wuxuu yidhi marka addoonka akhlaaqda haddii uu dejiyo, akhlaaqda wanaagsan qalbigiisa haddii uu dejiyo oo uu ku sugo kasabkiisana akhlaaqda wanaagsan uu ku sugo, oo fayanfii uu anfiyo bijuhdihi, bisababi juhdihi, dadaalkiisa sababkiisa, safsaafaha akhlaaqteeda hooseysa ee liidata uu zuuliyo, maxaa la mid ah? Kalkibri waalghadabi waalxiqdi waalxasadi wa suu'i alkhuluqi, waxaasoo dhan ee uu zuuliyo uu anfiyo, ee mana allaahu, ilaahay wuxuu ku manaysanayaa bitaxsiini akhlaaqihi, akhlaaqdiisa waka wanaaggeeda ama wanaajinteeda ilaahay ku manaysanayaa wey. Maogtaa shayga xun haddaad meesha ka saarto kii fiicnaa baa imaanaya. Laba shay lid isku ah haddii mid meesha laga waayo kii kalaa soo degi sideedaba, mid kale unbaa soo degi wey. Waka haddaad wanaag iska weydo wanaaggaas wax u diidan baa meesha fadhiya, kaa haddaad meesha ka saarto kii wanaagsanaa baa soo degi, sideedaba waa saas. Waad ogaatay soo maaha? Ka tawaaduci, ilaahay wuxuu ku manaysanayaa bitaxsiini akhlaaqihi, dabeecadihiisa kuwa wanaagsan ayuu ilaahay ku manaysanaya, almaxmuudati ka tawaaduci wasabri wasalaamatu lbaatini, baatinka oo nabadgala, wazuhdi wa xusni lkhuluqi hakada. Bayhaqi wuxuu warinayaa xadiid ah ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay macaaliya alumuuri, umuurta kuwooda saro weeye, wayakrahu safsaafaha wey, saf saafaha waa iskeenay marka xadiidka waa iskeenay sidiina saxan waa ka safsaafaha weeye, umuurta teeda liliidataa ilahay wuu necab yahay. Fakadalika marka sidaa unbuu ahaaday idaa waadaba haddii uu daa'imo addoonka calaa taskiyati acmaalihi, fiiri acmaashiisa dahirideeda, nadiifinteeda. Acmaasha waxyaabaha daahira waxaa ka mid ah ikhlaaska, riya iyo sumca la'aanta, kibir la'aanta, waxaasaa loo jeedaa. Acmaashiisa taskiyanteeda iyo dahirideeda qofka haddii uu daa'imo bibadli wuscihi, Juhdigiisa iyo dadaalkiisa bixintiisana uu ku laasimo, si dadaal iyo xoog waa kaa uu ku laasimo, iyo waijtihaadihi, ijtihaadkiisa, fii taskiyatiha uu ku dadaalo, wa ikhlaasiha uu ku dadaalo, mana Allahu, Ilaahay baa ku manaysanaya, calayhi korkii, bitasfiyati axwaalihi, axwaashiisa saafigarayntoodii iyo wanaajintoodii weeye. Bal bitawfiyati axwaalihi, axwaashiisii maxmuudada ahayd oofintooda ayaa Ilaahay ku manaysanaya. Axwaasha wanaagsan baa Ilaahay u oofinaya, Ilaahay u dhammaystiraya wey. Waa dawaati ka soco. Faman taraka, ninkii ka taga, madmuuma afcaalihi, afcaashiisa teeda la caayay ee xun ninkii ka tago, bilisaani shariicati, shareecada lisaankeedana kaga tago, shareecada daahirkeedii waka intuu qabsado afcaasha xunxun mogta shareecada daahirkeeda reebi. Ha yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahu ninkaasi faniya, uu ka dhammaaday, can shahawaatihi baa la yidhahdaa. Shahawaadkiisa iyo naftiisa waxyaabaha ay jeceshahay buu ka tagay, uu ka daba dhammaadaa la yidhaahdaa. Soo arki maysid, haddii afcaashaada xunxun intay joogto shahawaadkaada kama daba dhammaanaysid wey. Mar haddii afcaasha xunxun aad iskaga tagtana shahawaadkaadii baad ka tegaysaa. Shareecadiiba marka wakaa yaad si fiican u qabsanaysaa wey. Fa idaa faniya, qofka hadduu ka daba dhammaado, can shahawaatihi, shahawaadkiisa, naftiisa waxay jeceshahay hadduu ka dhammaado, baqiya, wuxuu ku baaqi ahaanayaa, cubuudiyatahu, addoonnimadiisa ayuu ku baaqi ahaanayaa, biniyati, bisababi niyati ayuu ku baaqi noqon, iyo wa ikhlaasi, bisababi ikhlaasi. Qofka haddiiba shahawaadkiisii iyo nafta waxay jeceshahay uu ka gooyo, uu ka daba dhammaado, wuxuu ku baaqi ahaanayaa niyo wanaagiisa iyo ikhlaaskiisa liwajhillah ay ka tahay darteeda, addoonnimo rasmi ah ayuu ku baaqi ahaanaya. Addoonnimuu ku baaqi ahaanayaa. Waman zahida fi dunyaahu, adduunyadiisa ninkii ka zaahida, biqalbihi, qalbigiisana kaga zaahida, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, faniya, wuu ka dhammaaday, can raqbatihi, rabitaankiisuu ka dhammaadaa la yidhaahdaa. Marta qof adduunyo naca, adduunyo xaqiro, qalbigiisana adduunyo ka naco, waxaa weeyaan rabitaankiisiibuu ka dhammaaday wey. Fa idaa faniya, qofka hadduu ka daba dhammaado, hadduu ka dhammaado, can raqbatihi fiiha, adduunye jacayl hadduu ka daba dhammaado, baqiya, wuxuu ku baaqi ahaanayaa, bisidqi inaabatihi, noqoshadiisa iyo towbakeen runnimadiisa weeye, ilaa rabbihi uu u laabanaya weeyaan. Anaaba yuniibu waad ogaatay, noqosho wey, bimacnaa rujuuc wey, towbakeenkii wey. Waka baqiya, wuxuu ku baaqi ahaanayaa, bisidqi inaabatihi, noqoshadiisa, ilaa rabbihi uu laabto runnimadeeda wey. Ilaan waxa ku wareerin lahaa hadduu Ilaahay kaa xijaabahay adduunya way mogtahay, haddaad banacdo Ilaahay si dhaba ugu laabanaysaa weeyaan. Waman caalaja, ninkii la tacaala, akhlaaqahu, dabeecadihiisa xunxun baa loo jeedaa, dabeecadihiisa ninkii la tacaalo, yuqaalu, wuxuu ku yidhi, oo fanafiya, deedna ka fogeeyo, can qalbihi, qalbigiisa, alxasada, akhlaaqda xunxun waa kuwaas, xasidnimo qalbigiisa ka fogeeyo, walxiqda, xiqdi iyo caloolxumo ka fogeeyo, walbukhla, bakhiilnimo ka fogeeyo, washuxa, bakhiilnimada xun wey, shuxa bakhiilnimada mid xoogaa sokaysi iyo mid oo fog baa kala jirta. Bakhiilnimada caadiga waxaa la yidhahdaa bukhli, tan xun waxaa la yidhahdaa shuxi baa la yidhahdaa wey. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, ninka haddii iyo wixiis uu kaa reebto, wixiisi un hadduu reebto, bakhiilnimaa la yidhaahdaa. Haddii wixiis intuu reebto dadka kale waxa ay bixinayaan uu necab yahayna, asaga wixiisa wuu reebtay, qof kale markuu wax bixinaya u arkana wuu xanaaqayaa, kaasaa shaxiixi la yidhaahdaa. Shux kaasaa la yidhahdaa shaxiix. Sababta isugu cadfahay sheekha sidaa weeye. Marka sida hadda aan sheegnay haddii la yidhahdo waka alcadfu, cadfku wuxuu noqonayaa cadfu tagaayur, way kala bedelan yihiin markaas. Haddii isku mid wey la yidhahdana, bakhiil bakhiil la yidhahdana, cadful muraadif buu noqonaya, sooma? Muraadif, laakiin maaha, farqiga udhexeeya wey. Walqadaba, caradii wey mathalan ba waka caradii uu iska fogeeyo, walkibra, kibirkii uu iska fogeeyo, qofka sidaa hadduu yeelo, iyo wa amthaala haada, kan wixii lamid ah, intan wixii lamid ah uu iska fogeeyo, oo min rucuunaati nafsi, nafta ceebaheedii iyo xumaanyaalkeedii ah, yuqaalu, kaas waxaa la yidhaahdaa, faniya, uu ka daba dhammaaday, can suu'i lkhulqi, Dabeecad xumaan oo dhan waa ka daba dhammaadaa leh, waa ka baxay, waa uu ka qalab qaatay kaas intaa iyo wixii lamid ah. Fa idaa faniya, marka qofka hadduu ka dhammaado can suu'i lkhuluqi, dabeecad xumidii buu ka dhex baxay, baqiya wuxuu baaqi ku noqonayaa bilfutwa futuwati futuwati midin qora mise futwati shaqal mey baqiya wey bilfutuwati wey futuwati sharaf ayuu ku baaqi ahaanaya, sharaf wey. Mar dabeecadda xun uu ka dhex baxo, sharaf iyo cizi buu ku baaqi ahaanayaa, wasidqi run ayuu ku baaqi ahaanayaa. Ka soco. Waman shaahada, ninkii haddaba arko Ilaahay tusiya jaryaana alqudrati, awoodda Alle socoshadeeda ninkii arko, fii tasaariifi alaxkaami, axkaamta ku tasarufideeda dhexdeedana ku arko. Axkaamta waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu doonu sameynaya koonkan, tasarufaad iyo axkaam kala duwan buu Ilaahay ku tasarufaya, sooma? Waxaasoo dhan hadduu u arko ficilka Ilaahay, tasarufka Ilaahay qofka hadduu u arko. Fiiri, waman shaahada, ninkii arko jaryaana alqudrati, qudrada Ilaahay dureerideeda, fii tasaariifi alaxkaami, axkaamta ku tasarufideedana ay ku dureersanayso, oo min asacaadati Liibaan ah, waaldalaalati baada ah, baadinimo ah, wadaacati daaca ah, walcisyaani, intaasoo dhan tasaaruf axkaam baa layidhaha. Qudrada Ilaahay un dureerkeeda ninkii u arko, yuqaalu waxaa la yidhaha kaas oo kaleeto faniya, ninkaasi waxaa weeye waka wuu dhammaaday baa la dhihi can xusbaani alxadthaani, xaadithnimada makhluuqa loo jeedaa, makhluuqa ku xisaabtimidiisa waa ka dhammaaday wey. Macnaha makhluuqba ma xisaabsanayo ninkan, maba tirsanayo wey. Marka tirsashadii makhluuq uu tirsanayeyba uu xisaabsanayay waa ka daba dhammaadaa la dhihi wey. Waka xadtaankaasoo day min alkhalqi, makhluuqa ka mid a weeye. Ee fa idaa faniya, addoonka haddii uu ka daba dhammaado can tawahumi al aathaari, aathaarta waka ahaanshaheeda, ismoodsiinteeda, ismoodsiin buu ka cabiray. Aathaarta waxaa loo jeedaa oo min al akhyaari, khayryaala ah. Aathaar iyo akhyaar makhluuqaad un baa loo jeedaa. Makhluuqaadkan in ay wax jira yihiin, inay jiraan hadee waa la arkayaaye, inay wax saamayn leeyihiin, saamayn ay leeyihiin, ay waxtar leeyihiin, waa ka ismoodsiinteeda ninkii ka daba dhammaado, hee waad ogaatay, baqiya wuxuu ku baaqi ahaanayaa bisifaati alxaqi, Allaha xaqa ah sifooyinkiisuu ku baaqi ahaanayaa wey. Nadran muxuu fiirinayaa? Ilaa qudratihi tacaala wa iraadatihi wa cilmihi, Ilahay unbuu ku fikiraya qofkaasi wey. Waman istawlaa, ninkay ka qaalib noqoto calayhi korkiisa suldaanu alxaqiiqati, xaqiiqada saldanadeeda, xaqiiqada waxa dhabta xaqiiqada ah saldanadeeda Ilahay unbaa iska leh. Saldanada Ilaahay, awoodda Ilaahay, xaqiiqadeeda saasuu ku leeyahay. Ninkay ka qaalib noqoto xataa intii lam yashad uusan aragba min al akhyaari, hayryaala buusan arag. Khayryaalaha waxaa loo jeedaa waxaan Ilaahay ba ahayn. Laa caynan, cayn idaata uusan arag, walaa atharan, raad uusan arkin, walaa rasman, aasaasna ma arkin, walaa dalalanna ma arkin. Isku mid way labada. Rasmulbeyti haddii lagu yidhahdo iyo aasaasulbeyti iyo dalalulbeyti waa isku mid. Kulli wax aasaasa oo makhluuqaad uu leeyahay oo hawshan koonkan ka socoto tasarufkeedaba oo makhluuqu ku leeyahayba uusan arkinba, bas Ilaahay qudradiisoo maxdi ah uu u arko, ee yuqaalu inahu, kaasi waxaa la yidhaahdaa faniya, wuu ka daba dhammaaday can ilkhalqi, khalqiga ayuu ka daba dhammaaday baa la dhihi. Wa baqiya bilxaqi, xaqi buu ku baaqi ahaaday. Marka fanaa iyo baq iyo baqa labadaasuu iska daba miithaalinaya, iska ilaali, labadaasuu iska daba miithaalinaya. Adigu meelna waad ka tegaysaa, ad ka daba dhammaanaysaa, meelna waad degaysaa, waad ku sifoobaysaa. Meeshaad ka tagtay fana weeye, meeshaad ku sugan tahayna baqa weeye. La soc marka. Fa fanaau lcabdi, fiiri haddaba marka, fa fanaau lcabdi, addoonka ka daba dhammaashihiisa, can afcaalihi addamiimati, afcaashiisa liliidatay markuu ka dhex baxo, ka daba dhammaado, hee iyo wa axwaalihi, axwaashiisa, alkhasiisati.
Ee liidatay yakuunu wuxuu ahaanayaa bicadami hadihi afcaali, afcaashan la-aanteedu kusoo baxaya. Afcaashan meel ayan ku sugnayn oo cidlo ah, afcaashan ay ka maqan tahay ayuu kusoo baxayaa. Maxaa yeele haddii afcaashii meesha ay ka baxday, muxuu kaloo joogi lahaa? Afcaashaasi meel ayn joogin, ilaa asaga ka dhex baxay mogtahay, unbuu ku sugnaanayaa wey. Kow waa bikhuluusihi canha, wuu ka dhex baxayba. Wa fanaa'uhu, addoonka haddaba ee ka daba dhamaashahiisa, can nafsihi, naftiisuba ka dhex baxayba. Asaga laftiis ma ogaba, naftiisaba waxay ku sugan tahay ma oga. Wa fanaa'uhu can nafsihi iyo wa can alkhalqi, khalqigiina wuu ka daba dhammaaday. Yakuunu wuxuu ahaanayaa bizawaali ixsaasihi, warka dareenkiisa mid zuulay buu ahaanayaa, dareenkiisa zuulidiisa mid ku sugan buu ahaanaya. Dareenba ma leh binafsihi uu dareemo wey, naftiisa taa dareenkeeda waa ka zuulayaa. Wa bihim, makhluuqaadka uu dareemana waa ka zuulayaa. Naftiisana waxba kama oga, dadkuna waxba kama oga. Bixaythu yakmulu shughluhu, shuqulkiisa kaamil noqonaya, birabbihi uu ku mashquulsan yahay. Ee fa idaa faniya, marka qofka hadduu ka dhammaado, can ilaxwaali, axwaashi, walafcaali, afcaashi, walakhlaaqi adamiimati hadduu ka dhex baxo, falaa yajuusu, ma bannaano, an yakuuna, inuu ahaado, maa fanaa, wixii tegey, canhu, isaga ka tegey, maa faniya dheh, maa faniya, wixii tegey, canhu, addoonkaasi ka tegey, oo min daalika, arrimahaas ka mid ah, mawjuudan, kuwa jira inay ahaadaan, cindahu, agtiisa suuragal ma caqligaa lagu garan sooma. Addoonka haddii axwaashii, afcaashii, akhlaaqda xun oo dhan uu ka dhex baxo, ka daba dhammaado, wixii uu ka dhex baxay in haddana ay la joogaan suuragal maaha. Waaba ka dhex baxay, see kula joogi magaalada? Ninka intuu ka dhex baxo magaalo kala tago, magaalada tani miyuu joogaa? Ma joogi kara magaalada, wuu ka dhex baxay. Sidoo kale wey afcaashii xumayd hadduu ka dhex baxay oo haddee xabad buusan ka haysaninna, maxaa soo degahaya? Waxaa Ilaahay ku manaysanayaa axwaashii iyo dabeecadihii wanaagsanaa. Macnaha saas weeyaan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, fiiri, faniya, ninkani wuu ka baxay, can nafsihi, naftiisu ka dhex baxay. Maxaa loo jeedaa? Naftiisaba ma arko, xaalkeedaba ma oga. Hee, wa can ilkhalqi, khalqigiina waa ka dhex baxay. Markii lagu yidhaahdo oo qoladan ahlu tasawufka sidaa ku yidhaahdaan, fa nafsuhu, ogow, naftiisa mawjuudatun, way joogtaa. Naftii way baxday oo ninkii naf la-aan buu meel taagan yahay, ruux la-aan buu meel taagan yahay looma jeedo. Naftii way ku jirtaaye way joogtaa wey. Waalkhalqu, khalqiga waa ka dhex baxay lagu leeyahayna, mawjuuduuna, khalqiga way joogaan. Khalqiga waan ka dhex wuu ka dhex baxay lagu leeyahay, khalqiga waddanka si bay u joogaan, naftiina asagu may ku jirtaa. Walaakinahu, qof addoonkii, laa cilma, ogaal kuma leh, lahu, asagii naftiisaba saasuu ku leeyahay. Laa cilma, cilmi iyo ogaal uma sugnaanin, lahu, qofkii asagaa, bihim, makhluuqi ogaalba kuma leh, walaa bihi, asaga laftiisana isma oga wey. Saasaa loo jeedaa macnaha isdilaaxooda bara weeye. Naftiisu ka baxay iyo muxuu ahaay uu ka daba dhammaaday markii lagu leeyahay, naftu way joogtaa, makhluuqiina wuu joogaa. Laakiin maxaa loo jeedaa? Ninkan waxba kama oga, makhluuqina waxba kama oga, asna waxba iskama ogaa loo jeedaa wey. Walaa ixsaasa, dareenna ma leh, walaa khubra, ee cilmi baa loo jeedaa, khubra cilmina ma leh, ogaalba ma leh ninkii. Oo marka fatakuunu waxay fatakuuna waxay ahaanaysaa nafsuhu, fatakuuna nafsuhu, naftiisu marka waxay ahaanaysaa mawjuudatan, mid joogtay noqonaysaa. Waalkhalqu, khalqigana mawjuudiin, kuwa joogay noqonayaan. Walaakinahu, addoonkii, ghaafilun, waaba halmaansan yahay, can nafsihi iyo wa can alkhalqi ajmaciina, kulli waa hilmaansan yahay. Saasaa loo jeedaa arrintan lagu fasirayaa, waxba kama oga. Waka hayra muxisin, mid dareemi hayrka wey, binafsihi, naftiisana mid dareensan ma aha, wa bilkhalqi mid dareensan ma aha. Waa likamaali ishtiqaalihi, mashquulkiisa kaamil aho, bimaa huwa arfacu min dalika, wax ka sarreeya ku mashquulsan yahay, Ilahay buu ku mashquulsan yahay subxaana wa tacaala. Walihaasaa daraadeed tusaale marka caqli ah, mithaal caqli ah ayuu ku keenaya marka oo la wada og yahay dee maaragtay mubaashir ah, aha, qof walbaba uu dareemi karo ayuu ku sheegaya. Wuxuu yidhi walihaada, sidaa daraaddeed, Walihaada kan daraaddii qad taraa waxaad arkaysaa arrajula nin baad arkaysaa yadkhulu usoo gelahaya calaa dii suldaanin, nin awood u saaxiib ah, madaxweyne oo kale ka soo qaad, nin usoo gelaya ayaad arkaysaa, ow muxtashamin, mid oo xushmad u saaxiib ah, nin la xushmeeyo, saldani iyo markaa awood buusan lahaanina, laakiin qof aad loo xushmeeyo qof u soo gelaya ayaad arkaysaa wey. Marxaba. Oo deedna fa yadhalu wuxuu iloobahayaa can nafsihi, ninkii oo ninka usoo galay naftiisuba iloobahayaa wey. Wa can ahli majlisihi, fadhigaasi ahlkiisana wuu iska iloobin, mima liajli maa shay dartii xasala xasilay cindahu agtiisa oo min alhaybati hayba iyo watacdiimi walijlaali lahu, weynayn uu ninkan weynaynaya darteed madaxweynaha oo kaleeto iyo tacdiimin iyo ijlaalin darteeda naftiisana wuu iloobi. Waxay tahay xataa meesha wixii fadhiya hataa inuusan ogaanin baa dhici karta. Dadka reerada adduunyaha lagugu mithaalinaya. Haye, wa rubamaa waxaaba laga yaabaa yudhilu ama yadhalu inuu ilooboba wey. Wa rubamaa yadhalu inuu iloobo yaaba laga yaabaa ninkii can dalika almuxtasham, ninkaasi muxtashamka ahaa ee la xushmaynayay laftiisa inuu ilooba laga yaabo. Suu u weyneynayay ninkan u qiimee usi lahaayo ninkan ooga argagaxayay, naftiisuu iloobay, waxba kama oga. Wixii meesha fadhiya wax ka sheeka dil lahaa waxba kama oga. Xataa ninkii weynaa meesha fadhiya inuu iloobaa laga yaabaa cadamadiisa iyo muxuu ahaaye weynayntiisa darteeda halkaa inay la gaadhaan laga yaabaa. Hadduu haddana fuli yahay iyo waxaas ma wala sii jirtaba. Xataa idaa su'ila, fiiri, xataa haddii la weydiiyo ninka asaga ahaa bacda khuruujihi, markuu ka baxa meeshaas oo ninka madaxda agtiisa uu ka tago, calaa man qof haddii la weydiiyo qofkaasoo cindahu boqorka agtiisa ahaaday ama asagaba agtii ahaaday oo min ahli majlisihi majliskaasi ahalkiisa ka mid ah, war meesha yaa fadhiyay haddii la yidhaahdo, wa hay'atu dalika sadar, ninka madaxda ah muxtashamka ah, sadarka waxaa loo jeedaa ninkaasi saaxiibu sadarka la hormarinayo wey, ninka la hormarinayo madaxda ah muxtashamkin baa loo jeedaa. Ninkaasi hay-adiisa ka waran haddii lahaa, war ninka dharka u xirnaa iyo labiskiisii ka waran haddii la yidhaahdo, wa hay'ata nafsihi, naftiisa ninka asaga madaxda ah naftiisii ka waran, bale say u ekayd, ma nin dheer buu ahaa, ma nin gaaban buu ahaa, ma qurux badnaa haddii la yidhaahdo, lam yumkinhu uma suuroobayso al ikhbaaru inuu muxuu ahaaye uu ka warramo can shayin shay min dalika mid waa ligaflati can ninka khaflad ayaaba ku sugan. Hadda markaa maxaa ku dhacay ninkan? Maxaa ku dhacay? Nin madax ah ama muxtasham ah la xushmaynaya unbuu la kulmay, heebaydii haybadii iyo cadamadii iyo jalaaladii qofkaas u qabay ayaa waxaasoo dhan la kala garan waayey. Haddana mithaal kala fiiri, nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay qurux iyo haybuu siiyey. Islaamihii markay arkeen maxay sameeyeen? Haybo darteeda mindi bay isku jarjareen, soo ma? Maxaa ku dhacay iyaguna? Nin dhalinyaro oo qurux badan unbay arkeen, haybadii iyo waxaan weligood arkin oo qurux ah ay meesha ku arkeen, waaba la wareereen. Wuxuu soo wadaa markaa hadalka muddo dheer buu soo wadi doonaaye, Ilaahay khaaliq ahaa cadamadiisa qof ay u muuqatay ka hor ninkan boqorka ahaa dadka saas wax walba u iloobhayaan markay cadamadiisii iyo jalaaladiisii ay ku fikiraan ninkan madaxda ah, wax kastaday ninkan ma garanayo. Nabiyullaahi Yuusuf oo bashar ah markii haybadiisii quruxdiisi ay arkeen bilcaanta mindidaas ku jarjareen, mana dareemin. Maxaad u malaynaysaa qof haybadii Ilaahay arkay? Marka dadka marka waa baxeen iyo waxba ma dareemayaan markii lagu leeyahay hala yaabin buu ku leeyahay. Hallaya bani aadan oo daciif aba sida caqliga u qaaday, Ilaahay maxaad u malayn haybadiisi, jalaaladiisi, cadamadiisi ninkii arkay? Sidaa way qalbiga laga arkaa, ogow haddee. Haka qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii xaqi niswati, haweenkii xaqooda, Limaa laqiina markay la kulmeen Yuusufa calayhi salaam, markay Yuusuf la kulmeen, fiiri waka. Falamaa ra'aynahu, Ilaah wuxuu yidhi, falamaa ra'ayna markay arkeen haweenkii hu Yuusuf, akbarnahu way weynaysteen, acdamnahu way weyneeyeen, way la yaabeen. Waqadacna deedna way gogooyeen, aydiyahunna gacmahoodii bay bisakaakiini midiyaal bay ku jarjareen weeye, midiyaal bay ku jarjareen. Cadamadii iyo haybada ka muuqatay Nebi Yuusuf. Lam yajidna ma helin haweenkii cinda liqaa'i Yuusuf calayhi asalaam, Yuusuf markay la kulmeen, cala alwahlati si kada ah ay kula kulmeen, alama qadci alaydi gacmaha goyntooda xanuunkooda maba helin, ma dareemin si kada ah. Mogtahay naagtii asaga dhaqaaleyn jirtay, naagteeda mogtahay si kada ah intay meel ka soo bixisay bay amar siisay, bay tiri addoonkayga wey leeda, mogtahay halkan soo mar bay tiri, amar siisay, halkan iska soo maray, inta usoo labistay oo soo naashnaashtay wixii awalba Ilaahay u dhaliyey, cajiib yaa meesha soo maray. Markay meesha soo mareen, markii horena hade waxay tiri martiqaad iyo waxbaan qabaa maanta, muraad baan qabaa, kaalay hilib ii jara, hilib. Mid walba mindi iyo hilib bay u dhiibtay, hilib hala gooyo sida isugu ogaa. Waka Yuusuf unbaa la fiiriyey, waxay la goynayay gacmihii ay noqdeen. Marka rab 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 gacmihaa la gurayaa, gacmihiiba. Waqadacna aydiyahunna waka waqulna xaasha lilaah. Waad ogaatay marka markii haddaba lam yajidnaa ma helin haweenkii cinda liqaa'i Yuusuf calayhi salaam, markay la kulmeen Yuusuf cala alwahlati kada iyo baqta ay kula kulmeen, alama qadci laydi gacmaha goyntooda xanuunkoodiiba ma helin, dareemin. Wahunna walxaal hunna haweenku ay yihiin adcafu nnaasi dadka kuwa ugu daciifnimo badan can taxamulihi xanuunka u dulqaadashadiisa. Raggaaba dee markii mindi wax isla dhadhaca maaragtay inuu ilkaha isdhaafsado oo dagaalamo laga yaabaa buu leeyahay. Haweenku adcafu nnaasi wey, markii mindi iyo waxaas la yidhaahdo u dulqaadashadeeda waaba kuwii ugu dulqaadka xumaa ugu daciifsanaa wey. Haweenku ma dareemin, maxay la dareemi waayeen jirkooda laga goynaya? Maxay la dareemi waayeen? Ya waxaa weeyaan cadamada iyo muxuu ahaaye jalaalada ay u arkeen Nebi Yuusuf wey, ay u arkeen weeye. Waqulnaa waxay yidhaahdeen maa haadaa kani ma aha basharan, kani basharba ma aha yidhaahdeen. Waa tafiir sheekha wuxuu yidhi walaqad wallaahi qad kaana Yuusuf wuu ahaa basharan buu. Walaqad wallaahi qad kaana Yuusuf wuxuu ahaa basharan, bashar buu ahaa buu yidhi. Ee ayaga muxuu ahaa? Kani basharba ma run bay ka ahayd. Waxay u arkeen malaa'ig inuu yahay bay u arkeen, ay u arkeen wey. Waqulnaa waxay yidhaahdeen in haada maa haada, intuu naafiye wey, in haada maa haada walle kani ma aha ilaa malakun malag wey kariimun oo wanaagsan bay yidhaahdeen. Weliba malaa'igta waka malagii malaa'igta ugu wanaagsanaa wey yidhahdeen, malag weliba aad u wanaagsan wey. Waad ogaatay waa limaa xawaahu wuxuu koobay darteeda min alxusni wanaag aladi laa yakuunu caadatan bilbashari, inta qaalibka caadadana bashar aan ahaanaynin bay ku arkeen. Walam yakun ma ahayn Nebi Yuusuf malakan, malag ma ahayn, waka malag ma ahayn. Fa haada kan haweenka ku dhacay takaafulun ay gaflatun, gaflad iyo halmaan weeye, takaafuli makhluuqin meesha loo soo jeeda fiiri. Fa haada kani takaafulu makhluuqin, makhluuq halmaankiisii iloobidiisa weeye, can axwaalihi axwaashiisii uu iloobay weeye, cinda liqaa'i makhluuqin aakhara, makhluuq kale markuu la kulmay agtiisa bani aadan asaga is iloobay wey. Naagahani maxay yihiin? Waa makhluuq naftoodii iloobay wey, ilaa mindidii hataa ay ka garan waayaan markay la kulmeen makhluuq kale oo Nebi Yuusuf ah. Famaa dannuka marka malahaaga muxuu yahay biman qof takaashafa u daahiray waka oo u faydintay Bishuhuudi alxaqi subxaanah, allihii xaqa ahaa aragtidiisii qofkay u daahirtay, bal ka war. Marka inuu is-iloobo, asaga uu is-iloobo, makhluuq iloobo, hala yaabin buu ku leeyahay, is-iloobi karaa. Ilaan sheekadu muddo dheer bay soo socotay. Hadda marka yaqiin kale lagu taabsiinayaa, yaqiin baa lagu tusinayaa weeye. Ee falow takaafala, marka qofka hadduu ishilmaamo, qofkii hadduu hilmaamo can ixsaasihi, dareenkiisii, binafsihi, naftiisa uu dareemi lahaa hadduu iloobo, wa abnaa'i jinsihi, jinsigiisii oo de bani aadam kale ah hadduu iloobo, fa ayu acjuubatin, la yaabkeebaa fiihi arrinkaa ku sugan buu ku leeyahay. Qofka hadduu inta naftiisa iska iloobo ama jinsigiisii bani aadamka lamidka ahaa uu iloobo, yaa waka la yaabka ku sugani maxay tahay hadduu Ilaahay cadamadiisa ay u daahirto? Bani aadamna cadamadiisa markay u daahirtayba sidaasi dhacday. Wala faman filaya, faman faniya dhe. Marka u fiirso, faman faniya, ninkii ka dhammaaday, can jahlihi, jahligiisii iyo ogaan la-aantiisii ka dhammaaday, baqiya, wuxuu baaqi ahaanayaa, bicilmihi. Mar haddii jahli meesha ka taga, maxaa imaanade? Cilmigiisuu ku baaqi ahaanayaa. Waman faniya, ninkii ka daba dhammaaday, can shahwatihi, asaga shahwadiisa iyo rabitaankiisa, baqiya biinaabatihi, noqoshadii iyo Ilaahay uu u noqon lahaa unbuu ku baaqi ahaanaya. Dadka de nina shahwa hogaaminaysa, nina waxaa weeyaan waka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu isku xiraya. Waman faniya, ninkii ka dhammaada weeye, can raqbatihi, adduun jaceylka ninkii ka daba dhammaada, baqiya bisuhaadatihi, zaahidnimadiisuu ku baaqi ahaanaya. Waman faniya, ninkii ka dhammaada, can munyatihi, yadadiilkii iyo dalabkiisa adduunyo un dalbahayo wey ninkii ka daba dhammaado, baqiya biiraadati illaahi tacaala, Ilaahay iraadadiisu ku baaqi ahaanaya. Wakadalika alqowl, qowl oo dhan waa la mid weeye, fii jamiici sifaati, sifaatka addoonka oo dhan waa saas. Midda xun hadduu ka daba dhammaado, tii ficneed baa diyaara. Alaa xaal ficli haddaba, faidaa faniya alcabdu, faidaa faniya alcabdu, addoonka hadduu ka dhammaado, can sifatihi, sifadiisi, asaga sifaduu iska lahaabuu ka dhex baxay, uu ka dhammaaday, bimaa bisababi maa shay sababkii jaraa dureeray wey dikruhu, wixii haddaan soo sheegnay oo xuskiisa uu soo aan soo marnay darteed, hee yartaqii, wuu kor noqonayaa, can daalika, arrinkaasi wey sifadiisii uu ka kor noqonayaa, bifanaa'ihi, bisababi fanaa'ihi weeye, dhammaashihiisa ka daba dhammaashihiisa sababteeda, can ru'yati fanaa'ihi wey, asaga laftiisa fanihiisa aragtideeda waka ayuu kasii daba dhammaanayaa wey. Fanaa lfanaa midkay dhahaan wey, fanaa lfanaa. Waxaa laga soo hadlahayay casharka bilowgiisii halkan alfanaau walbaqaa ayaa laga soo hadlahayay, alfanaau walbaqaa. Waxaa jira marka qofka haddii arrintaa uu kusii fogaado, fanihii asaga ahaa laftiisa ayuu ka dhex baxaya. Haddana fanihii asaga ahaa ee uu maaragtay uu ka daba dhammaaday lagu lahaa, meeshii markaa uu joogay buu kasii daba dhammaanaya, haddana uu kasii tegaya wey. Marka maxaa la yidhahdaa? Fanaa ulfanaa. Maxaa yeele mogtahay maqaamaadku ma dhammaanayaan, ma soo uudmahayaan. Darajo kastoo la gaaro tu kale unbaa kasii dambaysa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimun unbaa kasii horeysa. Marka waxay yidhahdeen fanaau lfanaa, haddana waxaa kasii dambaysa fanaau fanaau lfanaa haddana oka oo iska daba dhacahayo weeyaan. Qofba meeshuu ka tagay markuu ka tago meel kale u joogo waa kasii tagaya haddana. Fanaa lfanaa wey. Marka u fiirsan marka dhe, macnaha waxaa weeye faidaa fana alcabdu, faidaa faniya alcabdu, addoonka hadduu ka dhammaado, can sifatihi, asaga sifadiisiiba maba kala garanayaba, waa ka dhammaaday, khalqiga la joogana maba garanayaba, bimaa bisababi maa jaraa dikruhu, wixii hadda aan soo marnay ee dikrigoodu soo dureersaday sababteeda, oo min asifaati aljaliilati, sifooyinka wanaagsanaa, naftiisiiba hadduu ka daba dhammaado, uu garan waayo xisigeedii iyo dareenkeedaba naftiisa taa uu ka tago, yartaqii, haddana wuu kor noqonaya, can daalika, arrinka asaga ahaa fanihii wuu kasii kor noqonaya.
Waka oo sidee wey saa u kor noqonaya bifinaa'ihi, bifanaa'ihi baan rabaa, asagii dhammaashihiisa mar kale, can ru'yati fanaa'ihi, xataa inuu fanahaasi ku jiro aragtidii uu isu arkahayay yuu kasii daba dhammaanaya oo kasii baxaya wey. Marka inuu hataa fanahaasi uu ku jiro isma ogo, waa kasii daba dhammaanaya. Liannahu idaa faniya, hadduu ka dhammaado, can il akhyaari, hayr oo dhan hadduu ka dhammaado, fataaratan yakuunu daakiran lifanaa'ihi, mar wuxuu noqonayaa fanahaasi inuu xusuusan yahay. Wa taaratanna yuqawi shuhuuduhu, aragtidiisaa xoogoobiyo, iyo wa shughluhu biman istaqraqa fiihi xataa laa yuxisu bifanaa'ihi, waa licadami dikri axwaali nafsihi, ma ogaba. Wa hada fanaau lfanaa'i wey, fainahu fanaaun can fanaa'ihi. Wailaa hada bukuri sheekhan fiirad, wailaa hada, kan asaga ah ee fanaaulfanaa'iga ah ayaa ashaara, wuxuu ishaaray qaa'iluhum, shaacirkoodii camal wey, qaa'iluhum koodii, qaa'iluhum idin qorsama ya shaaciruhum, qaa'iluhum qoladan suufiyada ah koodii ku qowlahayay shicir wey. Marka saasuu yiri weeye: waqowmun taaha fii ardin biqafrin, waqowmun taaha fii miidaani xubbi, faafnow huma afnow huma afnow, waabqow bilbaqaa min qurbi rabbi. Saasuu yidhi wey. Qaa'ilkoodii wuxuu yidhi: waqowmun qoom oo suufiyada ka mida, taaha wuu wareeray, fii ardin, arda dhexdeedu ku wareeray, ardadaasoo biqafrin, meel bahgooye ah ahaatay wey. Ama bacda bimacnaa fii ka dhigo, waqowmun qoom taaha wuu wareeray, fii ardin buu ku wareeray, biqafrin, fii qafrin buu ku wareeray wey, meel bahgooye biyo iyo baad aan midna lahayn idad toona ayuu ku wareeray wey. Macnaha suufiyaasha markay jeclaadaan khalwada iyo cuslada, keligood inay duurka u baxayaan, buuraha salkooda galhayaan, waan ogaanay halkaasay kusii jidboonayaan oo kusii wareerayaan, kuwaasuu tilmaamaya. Kow, wa qowmun qoom kalena taaha wuu wareeray fii miidaani xubbihi, asaga jacaylkiisa waa ka banfardood. Banfardoodna waa la yidhahdaa, iska garoonna waa la iska yidhahdaa. Hadda garoon baa aad loo yaqaana, soo meesha lagu ciyaaro waa ka garoon wey. Marka saasuu ku leeyahay: wa qowmun qoom taaha wuu wareeray fii miidaani xubbihi, asaga jacaylkiisa banfardoodkiisa, saasuu ku leeyahay, ama garoomada, waa ka jacaylkiisa garoomadooda, meelaha waxyaabihii uu jecel yahay ay joogaan baa loo jeedaa. Halkaasuu ku wareeray, meel axbaabta iyo maxbuub ay joogaan weeye, maaha duurka cidlada kuwii hore maaha. Ninba marka meel buu ku wareersan yahay. Deedna fa afnow, way tageen, nin walba waxaa weye meeshuu joogay waa ka daba dhammaaday fana soo maha. Thumma afnow, haddana meesha ideeda waa ka daba dhammaadeen, waa ka tageen. Thumma afnow, meeqaa jeer wey? Saddex jeer. Wa abqow, way baaqi ahaadeen marka, bilbaqaa wey, baaqi ahaanshada Ilaahay wakaa yay baaqi ku ahaadeen, min ajli qurbi rabbihi, rabbigiisa dhowaanshihiisa darteedayna u baaqi ahaadeen wey. Fal awalu, midka hore, fa afnow thumma afnow thumma afnowdii buu kuu sheegayaa. Fal awalu, midka hore, afnowda hore, fanaa'uhu, qofka tagitaankii ama ka dhamaashihiisa weeye, can nafsihi uu ka daba dhamaaday kow, iyo wa sifaatihi, sifooyinkiisa weeye. Uu muxuu ahaaye naftiisa iyo sifooyinkiisu ka daba dhammaaday, bibaqaa'ihi, baaqi ahaanshihiisa sababteeduuna oga daba dhammaaday, bisifaati alxaqi, Allaha xaqa ah sifooyinkiisa uu ku baaqiya uu ku fikirayo weeyaan. Thumma haddana saasuu ku leeyahay: wathaani, midka labaad, huwa aclaa min alawali, kan hore saa ka sarreeye, fanaa'uhu waa ka daba dhamaashihiisa weeye, can sifaati alxaqi, allihii xaq ahaa sifaadkiisii uu ku fikirahay buuba ka daba dhammaaday, bishuhuudi alxaqi, allihii xaq ahaa aragtidiisibu yuu kaga daba dhammaaday weeyaan, kaga mashquulay wey. Thumma kan saddexaad, huwa acdamu min alawali, asaa kasii weyne, fanaa'uhu, tagitaankii iyo dhammaashihiisa weeye, can shuhuudi fanaa'ihi, waka asaga inuu fana ku jiro aragtidii uu arki jiray Yuuba ka daba dhammaaday weye. Muxuu ku daba dhammaaday? Bistihlaakihi, wuxuuba ku halaagsamay, ku baaba'ay fii wujuudi alxaqi, Allaha xaqa wujuudkiisa weeye. Waa sifatulwujuudkan soo mari jirin. Fii wujuudi alxaqi, Allah wujuudka weeyaan. Marka jacala alfanaa'a wuxuu ka dhigay walbaqaa'a calaa halaathati darajaatin buu ka dhigay wey. Fanaa'u lcabdi, addoonka fanihiisu, can sifaati nafsihi uu ka daba dhammaaday, min acmaalihi wa akhlaaqihi wa axwaalihi, bibaqaa'ihi mushaahidan lisifaati rabbihi wey. Faida ishtaqala bikamaali daati almunazahati can aljihaati faniya can dikri sifaati uu ka daba dhamaaday, wa baqiya haddana daakiran lifanaahi, halkaa kasii wado. Wa min dalika alghaybatu walxuduur. Waad ogaatay. Wamin dalika alghaybu ayaa ka mid ah. Haska joogo, wallahu aclam.